Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Nasteexo Mukhtaar, halkaa naga daawanaysaan waa Xidigta Dunida. Kusoo dhawow channelkeena, waxaad laga helaysaa sheekooyin, qisooyin, xigmado, talo iyo tusaale iyo wixii waana aba. Nagu soo bir fadlan, dajoogaaga waa noo farxad, kusoo biristaadana waa noo muhiim. Aan u gudgalna sheekadeena maanta. Waxaa jirta gabar yar oo dhigata jaamacad, waxayna dhigataa jaamacadda kulliyadda shareecada Islaamka. Gabadhu waxay walaalahaayeen saddex hablood, saddexdana waxay kala dhigan jireen qaar secondary, qaarna iskuul. Aabaha wuxuu ka shaqayn jiray dukaan si uu usoo helo nolol maalmeedkooda iyo cuntada ay cuni lahaayeen iyo waxay ku labisan lahaayeen. Sidaas ay tahay, gabadha dhigata jaamacadda waxa ay ku sugtanayd akhlaaq, diin, dhaqan. Sidoo kale waxay caan ku ahayd inay waxbarashada ku firfircooneyd iskuulkeeda ilaa jaamacadeeda. Sheekadan waxaan kasoo qoray kitaab yar. Shaqa sheekadan qoray wuxuu yiri waxaan kusoo guuriyey ama aan kusoo gudbiyey sidii ay gabadha iigu warantay. Waayahay, maalin maalmaha ka mida gabadha jaamacadda dhigata waxay tiri, maalin maalmaha ka mida anigoo jaamacaddayda jooga oon kasoo baxay xilligii break timeka aan maraynay ayaa waxaan arkay wiil. Markaasuu ila hadlay, anigana maan garanayn, laakiin wuxuu ila hadlay bay tiri sidii inay i garanayay oo kale. Hadalla aanan wanaagsanayn sida caruurta ayuu ila hadlay. Wuxuu igu yiri, waan ku jecelahay, waan ku gursanayaa, inaan caruurtayda hooyadood kaa dhigan rabaa. Anigana waxay tiri dhig jiraq umaan siinin, waan ka soo cararay anigoo cabsanaya. Guriga ayaan imi, habeenkii oo dhan maan seexan, waxaan la yaabanaa hadalkii uu ninka maanta igu yiri. Kadib waxay tiri maalintii labaad waxaan ku noqday sida caadadaheed waxbarashadeedii. Markaan soo rawaxnay waxaan arkay bay tiri wiilkii oo taagan isla geelka jaamacadda. Isla sidii ayuu igu yiri, anigana dhig jalaq umaan siinin ee waan iskaga imi. Wuxuu sidaa sheekada ku waday bay tiri heer waxaan gaaray aan waxaan la qabsadaba inuu maalin waliba meesha jaamacadda yimaado, yaro fofoodeeyo, igu yirahdo inaan ku guursadaan rabaa. Anaan u qaatay bay tiri inuu waalan yahay oo kale. Maalin maalmaha ku jirta waxay tiri xaaladuhu wax iska sii socdaanba, anigu waxbarashadayda iska watay ayaa albaabka hortiisa waxaa la ii soo dhigay bay tiri warqad. Waan ka shalaynayaa bay tiri inaan warqaddaa qaaday oo aan furay. Fiicnaan lahayd bay leedahay inaanan warqaddaa furin oo aanan qaadin. Waan qaaday, anigoo gacmaha i gariirayay ayaan furay. Kadib waan jeexjeexay, waxaan ku daray qashinka. Telefoon ayaa i soo dhacay. Waxaa laga inaad isweydiisan telefoonka yaa soo wacaya. Waxay tiri waxaa i soo wacay wiilkii. Wiilka telefoonkeeda wuxuu kasoo helay inanta xogteeda, wuu soo raadiyay inay inan akhlaaq qoys wanaagsan kasoo jeedo, ay akhlaaq badan tahay, ay inan qurux badan tahay, ay hablaha asaageeda model u tahay ama role model u tahay buu soo ogaaday. Informationka oo dhan wuu hayay oo sida iyada hadalka u dhigtay. Deedna telefoonkii baan qabtay, wuxuu igu yiri bay tiri, ma akhrisay warqadii? Markaan ogaaday bay tiri inankii jaamacadda joogay ee mar walbay foodeyn jiray inuu isla isagii warqad ii soo diray bay tiri waan ku jaray. Kadib wuu igu soo celiyey. Waxaan ku yidhi bay tiri, waad edab daran tahay, waxaan kuu sheegi doonaa waalidkayga, waadna ogaan doontaa waxa kugu dhaca. Sidaa ayaan ugu cagajugleeyey bay tiri. Mar kale way soo wacay, waa ka qabtay. Wuxuu igu yiri isagoo ka cudur daaranayaa, inaan ku xumeeyo ma rabi, anu nin xun ma ihi, waan ka cudur daaranayaa, xaal baan ku siinaya wixii aan kugu sameeyey oo dhan intaan kusoo dabageliyey ama ku daba dhigtay. Aniga waxaan ahay bay tiri, wuxuu igu yiri bay tiri, aniga waxaan ahay nin hantiila ah, isla markaana akhlaaq iyo wanaag leh, adigana kaa raba in xaaskiisii mustaqbalka kaa dhigo. Sidoo kale wuxuu igu yiri bay tiri, magaalada aynu degannahay waxaan kaaga dhisi doonaa gasar weyn ama villo ama guri weyn oo qasri ah, adna waxaad noqon doontaa amiiradda keliya ee geli doonto. Ku darsa buu igu yiri, aniga cid dhexlaysa male buu yiri, aniga dadkaygii way dhintay. Yacni wuxuu iska dhigay qof madi ahaa, isla markaana reerkoodii uu lacag uga dhintay. Ayuu inanta ku yidhi, lacag baan leeyahay, cid dhexlaysana male, lacagtan iyo hantidan keliya waxaa ka dhiman adiga in aad ku soo biirtid ood xaaskayga noqoto. Intaa markuu marinayay bay tiri waan iska dhageystay, hadalkiisu iska watay, anigana intaa waan dhegeysanayay bay ku leedahay. Halkaa haynoo joogto, qaybta kale ee xigta ayaynu sii wadi doonaa. Nagu soo biir, lana caweey sheekooyinka iyo qisooyinka aan wadnana nagala faa'iideyso. Mahadsanid daawo.